Waxa weeye Jibriil Yonisow, balaayo aan Jibriil innaga ahayni Gadabuursi kuma dhex jirto. Maalin alla maalinta dhadhanka iyo dheefta la qaybsanaya laandheeraa tihiin. Ya maalin alla maalinta la dhimanayana eedhe waad dhuumanaysaan oo dhooba ma dhaafaysaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Boorame oo hanjabaado kala duwan laga soo dirayo iyo siyaasiyiinta oo eedeymo kala duwan u jeedinaya mas-uuliyiinta deegaankaasi kasoo jeeda, sidoo kalena Somaliland ku matala. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay markaasi ay ka cabanayaan siyaasiyiintan? Waxaynu dul istaagi doonaa eedeymaha kala duwan oo siyaasiyiinta qaarkood loo jeediyey. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay maalmaha soo aadan ciidamo fara badan ay kala degi doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ay halkaasi u geysanayaan ciidamo fara badan? Iyana sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa ujeedada iyo hadafka ay markaasi ay leeyihiin. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna sidoo kale waxaa ka mid noqonaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka taagan xiisad colaadeed, waxaana sidoo kaleeto wadooyinka lagu soo daadiyay ciidamo fara badan, xilli markaasi mas-uuliyiin kala duwan ee halkaasi ay ku wajahan yihiin. Puntlandna ay markaasi ay diidan tahay in siyaasiyiinta ay halkaasi ay gaaraan. Ujeedada iyo sababta ay Puntland ay u diidan tahay iyana waynu dul istaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 24-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno deegaanada Somaliland, xiisad ayaa waxa ay markaasi ay ka taagan tahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, xilli markaasi dadka deegaanadaasi ay si aad ah markaasi u dhaliilayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka, sidoo kalena ku matala maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sidoo kale ay markaasi ay tilmaamayaan in eedeymahan iyo arrimahan oo dhan ay markaasi ay la xiriirto in aanan lasoo dhicinin xaqa ay leedahay beesha Gudabiirsi, iyagoona intaasi ku daray in mas-uuliyadoodii ay markaasi ay gabeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka, sidoo kalena markaasi loo igmaday. Waxaa intaasi loogu daray in ay qaataan mas-uuliyadda iyo sidoo kaleeto inay noqdaan dadka hogaanku ah deegaanka, sidoo kalena xuquuqda iyo xaqa ka maqan in ay soo dhiciyaan. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen in ay yihiin kuwa aanan dadka deegaanka dantooda aanan ka shaqaynaynin, balse dana siyaasadeed oo gaar ah leh, sidoo kalena isku dayaya in ay si awoodaha markaasi wax kasto ay ku bedelaan, iyagoona intaas ku daray in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay arrintani ay kaga hortagayaan. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen in aynan marnaba u dulqaadan doonin siyaasi danaysta islamarkaana kala geynaya bulshada deegaanka, sidoo kalena awood isugu daya in uu markaasi wax kasta uu ku xakameeyo, sidoo kalena dantiisa shaqsiga oo gaarka ah in uu ka dhex fushado. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka ayaana waxaa si weyn markaasi loogu dhaliilaa looguna eedeeyaa in xuquuqda ay dadka deegaankaasi leeyihiin in ay ka keeni waayeen Somaliland, balse marka danahooda shaqsiga ah iyo arrimahooda gaarka ay arkaan sidoo kale ay tallaabooyin ay qaadayaan. Wasiirada deegaankaas kasoo jeeda ayaa iyagana waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwa aanan inta badan mas-uuliyadda sidii loogu talagalay aanan u gudanin, sidoo kalena aanan qaadanin wixii loo igmaday, balse ay tahay ujeedadu in ay kursiga iyo sidoo kale xukunka ay markaasi ay iska sii joogaan. Mid ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ayaa waxa uu xog faahfaahsan uu ka bixinayaa siyaasiyiinta kala duwan ee deegaanka, sidoo kalena markaasi aanan dadkaasi waxba u qabanin.
Hadda Saylac laba indhood kamay qaadin sideedda ku jirta baarlamaanka ee sida xaaraanta Ismaaciil Cumar Geelle u geeyey meesha. Sideedooda midna Saylac iyo Lughayo meeshay ku taallo ma arage. Gobolka City waxaa laga kaxeeyey, maxaa la yidhahaa, Jabuuti markii lagu daraayey shirkii Carta, markii la ansixinayay, gebigooguna halkaasay ku dhasheen. Ma garatay? Waxa weeye markaa waxaana Gadabursi ugu wataayin baan kuu sheegayaa. Waar dhulkani isma bedelayo, sidan unbuna ahaanaya, Ilaahay unbaa wax ka bedeli kara. Saylac iyo Lughayina weligeedda Somaliland bay ahaanaysaa. Kii ku dhimanayona ku dhimo, kii ku dhargayo ku dharg, taa ku biyo cabba. Taasi waa taa dowladda Somaliland. Waa mid baan lehay waxa iyo maamulkeyga. Waxa weeyaan Masaarida waxay yidhahdaan moogtahay, qofku markuu bilaa dareen iska yahay miyaa habba wadabba bay yidhahdaan moogtahay, shidanaaba shidan bay yidhahdaan moogtahay. Marka waxa weeye Idinku inaad miyaa habba wadaba noqotaanoo noloshuna idinku qabtaay eedhe ya dee waxa waa laga wanaagsan yahay. Waxa weeye horaan toddobaadkii horaan ka hadlan idhi Gadabuursi arag tan maanta 15 maalmood ka hor bayd maalintaan nii sheegayay, ilaa horteedna way soo socotay. Ya qorshahan kolba in baa lagu soo darayaa. Somaliland baan nahay, Ciise wuxuu ku andacoyaa Somaliland baan nahay. Mar waa markay xumaanta timaada ee ay xabaddu taabato yidhaa ayuu Somaliland noqdaa, inta kalena fanji buu inoo laaqayaa. Ya war waxa weeye indhihiinu ha baraarugsanaadaano, xitaa eeg ciiradu markay dhulka jirto indho joonayso huruudaa la shitaa si aad wax u aragto. Yani intaasoo dhan waa ka taxadir ahaan dhib kugu soo socota inaad ka hortagto. Marka waxa weeye balaayana yaa hor la qabtay leeda daba la qabto male, ma garatay? Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland indhihiina kala fura, gooru ciyowgii inagu ciyey ha baraarugin oo gebgebgebgeb ha odhanine. Eedha waa in laga taxadiro dhibaatada ka soo socotaa. Weliba inta ay la sheegayo way ka fara badan tahay. Gobolka Awdal iyo Selel dhibaatada ay ka wadaan reerka Ciise inta way ka badan tahay. Waxa weeyaan midna waxaan leeyahay Gadabuursiga qaarkood kayrada ay la dhacsan yihiin ee ay ilaa iminka qaar baa ku dhex jira. Wallaahi billahi tallaahi baan kulahay xabad baa halkaa lagaga dhifan. Nin kasta oo barnaamijka Guban State iska daa inuu u hanqaltaagee, ninka ka hadla xabadda halkaa lagaga dhufan. Waayo waxa weeye ninku yidhi maba jir, nin jiritaankaagaba masaxay waxaad u daba gashaay heedhe waa dayuusnimo. Ya taasina waa taa. Jibriil Yonis mid baan lahay oo tolkaya. Waxa weeye Jibriil Yonisow, balaayo aan Jibriil innaga ahayni Gadabuursi kuma dhex jirto. Maalin alla maalinta dhadhanka iyo dheefta la qaybsanaya laandheeraa tihiin. Ya maalin alla maalinta la dhimanayana eedhe waad dhuumanaysaan oo dhooba ma dhaafaysaan. Marka arrintaasi waxa weeye tolkayow, haddaad bedeli haddii aynan sanadkanna laysku dhuuman maayo waagaa dharaar noqon. Waxa weeye ninkii dhintuubaa laandheero noqon ee dhulkiisa ku dhinta, ninka kaloo dhanina heedhe daydu lacabi dumarka. Wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegaya. Waxa weeye kii hore ee dhibtaa maanta ka taagan xeebta kii bixiyey ee qaxootiga dhigago ka soo raray wuu iska joogaa, cidi kulama xisaabtamin. Ya ilaa iminkana karaama loo hayaa. Waar waxa weeye caalamku wuu xisaabtama, dadku way xisaabtamaan. Waxa weeye nin kastaba kii faa'iide keenana faa'iidadiisa lagu tixgeliyaa, kii kale ee dhib keenana dhibtiisa lagula xisaabtamaa. Cidi kamu hadle, halkaasuu iska jooga. Kuwii dhegago qandaraaska ku qaatay ilaa iminkaa loo diraa iyagii halkay joogeen, Ciise halkuu jooga loo diraa, la idhaa ordo nabadgelyada kala soo hadla. Isagaaba igu soo gureen siduu ugala hadli. Waxa weeye tolkiin maanta inta aagga hore ku jirta waanu hambalyaynaynaa. Ya kowdhi inta markaa dheefta la qaybsanaya landheeraha een anagu kow ka ahay haddaan Jibriil Yonisahay, ya waxaan leeyahay aagga ha la galo, ha la dhinto, ninkii dhintuma laandheero noqonaye. Waxaana weeye dhibtaa hore ee taa lagu bixiyey ee ay maanta Gadabursi la tacaalayaanna Jibriil Yonis baa sababteeda lahaa. Ya ta imika ee Guban Statena heedhe ka 365 digrii wareegaya eedhe ee doonaya inuu haddana mar labaad dadka dhibaato kale usii horseedana waa Jibriil Yonis. Waar balaayo dhan barkhadba maynaan ka shaqayn. Waar waa inaga mar anaa laandheero ahee inta ugu badan ha la ii dhiibo innaga le markaan la qaybsanayabe, marka la dhimanayana anaa laandheero hortinimana nidhaano. Taasina waa taa. Ta u dambaysa waxaan leeyahay inamo xubno baarlamaanka ahoo halkan jooga oo muddooyinkan dambe miidiyaha ku mashquulsan oo ka hadla saami qaybsi iyo beesha dhaxaa waxna duudsiday iyo war waxa weye oodu sidoo kala sarreysaa loo guraa. Ya waxa weeye wuxuu yidhi gabaygii gaariyay ku jirtay, dumbuqayga hays kale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waan dhug daran u yidhi. Waxa weeye yoolku marka dhinac ay tolku u jeestaan eedhe addaadka kusoo faruuraysaan iniga oo aan ilaa iminka anuma fahmin ujeeddada ka dambaysa. Ya in laga hadlo mawduucan markaa meesha oolin, albaabka daaradoo furanka gudahaan xidhanayay waxba kaa anfici maysa. Dee duug oo daaraddiiba kuu furan tahay taadoodaana waa taasoo waxa weeye ta hawsha kolba taalla un in laga hadlo oo loo jihaysto ayaa muhiima. Laakiinse haddii hal lay dhegaysti iyo eedhe iyo barnaamij kale oo dadka bulshada dhexdeeda sidii marka kolba kaadh yaroo la xoqdo oo qiiro ahoo sidanaa jirta, kanayna kan kalaa jira, kan kalaa jira, waad ku dhex jirtaa, baarlamaan baad ka tahay. Waxa weeye miiska wada hadalka la teg, miidiyaha ka dhex hadlino maalin walba Bulshada dhexdeeda kanaa jira, kanaa la sameeyey, kanaa kan ka fiicnaa, dadka ha la wadaagini. Horta waxaad ku qancisaa ujeeddadaada kuwa aad isku hadafka tiine baarlamaanka ee laydinka wada doortay, maxay ahayd, gobolka laydinka wada doortay. Ku qanci hadafkaaga iyo ujeeddada aad u socoto. Kolkay kugula qancaan, idinkoo dhan ka wada jeeda, eedhe miiska wadahadalka la tega. Cidna kama beryi kartid xaqaaga. Haddaad isku haysato in cidi kaa haysan karto, walle iyo bille iyo talle inaanu cidna cid ka haysan karin xaqayga ya. Laakiin waxa weeye wixii daciifnaa, eedhe waa daciifnima inaad hadal dariiqiisa aad mari karto ood guntiisa gaadhi karto inaad hawada sii mariso ood cid u sii mariso kawdhi ood hadhow toolana waxaa iman doontuun dee tii dhacday ee qiiradii yarayd ee maalintii dadku ay soo xoomeen ee xildhibaan aad aakhirkiina ka dhex tiruun. Halkan waxaan ka salaamayaa hebel dee malaa, iminkana halkan waxaan ka salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle unbaa hadalkaaga ka dambayse. Annagu waxaan ku leenahay, annaga biliq weyn baan ayaa nooga muuqatay, baylaha weyn baan ka aragnay hadalkaaga ee hadalkaaga toosi. Mar haddaanay ujeedda ka dambayninna hadalkaaga caddeeyo halka ay Gadabuursi qadiyadiisu ay taallo ee uu ku maqan, dantiisu ay ku maqan tahay, eedhe ya ee maanta u wada jeedo ka hadal. Dhan kale ha noo jeedin, annagoo daar kale ha nagu soo faruurini.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ayuuna sidoo kale ahaa, waxaana uu xog faahfaahsan uu ka bixinayay arinta markaasi gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Gudabiirsi, kuwaasoo iyaga gabay mas-uuliyaddii loo igmaday. Waxaana uu sidoo kale uu kala dullacay eedeymahan, waxaana uu shaaciyey in lagula xisaabtami doono wax kasto. Markana haddii aynu eegno, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa Villa Soomaaliya waxay ka dalbadeen in ciidamo dheeraad ah ay markaasi ay geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaana si gaar waxay u noqon doonaan kuwa sugi doona amnigooda, maadaama markaasi ay ka qaybgeli doonaan shirka ay iclaamisay Villa Soomaaliya. Qodobadii markaasi kasoo baxay shirkii maalinimadii shalay ahayd kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, una dhexeeyay xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shuruudaha waxaa sidoo kale ka mid ahaa in ay dowladda Soomaaliya ay ka laabato waarankii soo qabashada ahaa ee loo jaray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo midda labaad oo ah in ciidamo tirabeel ah in ay markaasi ay geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inta ay markaasi ka qaybgalayaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, iyo sidoo kaleeto iyagaba in ay amnigooda markaasi ay sugi doonaan ciidamadani. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana shuruudan waxa ay markaasi ay hordhigeen Villa Soomaaliya. Lama oga sida ay markaasi Villa Soomaaliya ay ku aqbali doonto in mas-uuliyiintan ay markaasi ciidamadan ay kala degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidan oo kaleeto waxaa markaasi loogu xusuustaa horay markii uu mudaxleedka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gabagabada uu ku ahaa in ciidamo fara badan uu kala degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, taasoo xilligaasi dhalisay hadalhayn xoogan iyo sidoo kale su-aalo markaasi ku gadaamnaa. Balse haatan 2026 ayay mar kale arrintaasi dhacaysaa, waxaana sidoo kaleeta muuqanayso in siyaasiyiinta markaasi Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay shaki badan ay qabaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu si aada markaasi uu dhowr jeer oo kala duwan u sheegay in isku dhac xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, laakiin waxaa ka daran madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si toosa markaasi ay u wada dagaalameen. Dagaalo kala duwan ayaa waxay ka kala dhaceen gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligaasi askar ka kala tirsanaa Jubbaland iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya ayaa ku geeriyooday, aan idhahda waa askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday. Markan si amnigooda loo sugayeyna sidoo kale siyaasiyiintan waxa ay markaasi ay dalbadeen in loo ogolaado in ciidamadan ay kala degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhay siyaasiyiintan dalabkooda oo ay hordhigeen Villa Soomaaliya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markan magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa markaasi lagu soo daadiyey ciidamo fara badan. Ciidamadan ayaana waxaa soo daadiyey maamul goboleedka Puntland. Waxaa si aada markaasi looga soo horjeedaa siyaasiyiin la filayo inay saacadaha soo aadan ay gaaraan magaaladaasi, xilli markaasi Puntland ee walaa xoogan ay ka qabto. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ka hortageen siyaasiyiintan, halka markaasi ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ay markaasi maamusho dowladda federaalka Soomaaliya iyagana ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn adag ay markaasi ay ku yeelato xaaladda amni ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in saansaan colaadeed ay ka jirto gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Habeennimadii xalay ahayd ciidamo fara badan ayaana sidoo kaleeto waxa ay gaaf wareegayeen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ku tilmaameen in ay noqon karto mid siyaasadeed, sidoo kalena keeni karto falal la xiriira amni darro. Puntland ayaana waxay si aada markaasi ugu walaacsan tahay ciidamo ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay yihiin ciidamo ay si toos ah markaasi ay u hoostagaan Villa Soomaaliya, sidoo kalena markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya mushaaraadkooda iyo sidoo kale lacagahooda ay bixiso. Xaaladda Boosaaso waxyaabaha kasoo kordhanaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo kale wararkeena soo aadan.